Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrinka aqoonsiga ee Somaliland oo muddooyinkii loo soo dhaafay ay warbaahinta dunidu si weyn uga faalloonaysa, islamarkaana ku daabacnaa bogagga hore ee warfidyeennada caalamiga. Hadalkii xalay ee Trumpna waxa uu ahaa mid ka mid ah arrimaha sida weyn u sii kordhinaya qadiyadan oo muujinaya Somaliland in aragtiyaheeda ay xambaarayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin warbaahintii xataa lagu casumay Aqalka Cad ee Maraykanka, oo mid ka mid a warfidiyeenku uu su'aal ka weydiiyey madaxweynaha Maraykanka mowduucan goobta iyo Afrikaba saamayn ku lahayna. Trump wuxuu sheegay inuu soo afjaray xiisaddii muddada dheer u dhexaysay dalalka dariska Armeniya iyo Azerbaijan. Wuxuu ka faallooday qorshaha uga meel yaalla aqoonsi Somaliland, oo ah mid ka mid a arrimaha la saadaalinayo in maamulkiisa uu go'aan muuqda ka qaadan karo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: warcelinta Trump ee aqoonsiga Somaliland, arrimaha labada dhinac ay isdhaafsadeen, isbeddelka ku yimid aragtida caalamku ka aaminsanaa Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyo weliba sidoo kale danaynta Maraykanka ee Gacanka Cadmeed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Trump iyo ka hadalkiisa aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku howlanaa inuu soo afjaro xiisadda u dhexaysa Armeniya iyo Azerbaijan, wuxuuna ka jawaabay su'aal laga weydiiyey inuu aqoonsan doono Somaliland haddii ay Hargeysa oggolaato arrimaha ay Washington doonayso, gaar ahaana wax isdhaafsiga labada dhinac iyo ka shaqaynta dibudejin loo sameeyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Trump wuxuu sheegay in arrintaas hadda qiimayn lagu wado, isagoo su'aasha kaga jawaabay: "Waan eegaynaa arrinkaasi hadda, waana su'aal wanaagsan, sidoo kalena waa mid adag, balse waannu ka shaqaynaynaa," ayuu yidhi Trump. Waana markii ugu horraysay ee madaxweyne Maraykan uu si toosa u soo qaado galka la xidhiirta arrinta Somaliland, iyadoo maalmo ka hor wargeyska The Financial Times uu qoray in dhammaan isku dayo xooggan ay socdaan oo la xidhiira si Somaliland loogu qancin lahaa helitaanka aqoonsi ay noqoto dal madax bannaan iyo aqbalka qaybo ka mida dadka reer Falastiin ee laga barakicinayo marinka Gaza. Hadalkan waxaa si toosa looga fahmi karaa in Trump og yahay qorshaha wada xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa ka soo baxday warka Trump inuu jiro hindise miiska saaran oo lagu aqoonsan karo Somaliland, iyadoo la eegaya danaha labada dhinac ee isdhaafsan karaan. Sidoo kale, Trump hadalkiisa ku wajahan inay qadiyadan wadaan waxaa laga dheehan karaa inuu jiro qorshe labada dhinac u dhexeeya, kaasoo hadda aan soo gaarin heerka daboolka laga qaadi lahaa ama si toosa loo soo bandhigi lahaa. Trump waa shakhsi mar kasta lagu yaqaan uu arrinkaasba si furan uga hadlo. Waxuu qadiyadda Somaliland uga jawaabay qaab ay ka muuqato diblomaasiyad iyo weliba taxadar dheeraada, wuxuuna ka fogaaday inuu bannaanka u soo saaro arrimaha aan haatan bislaan oo ah kuwa dabka saaran lana filayo inay dhammaan karaan muddooyinka nagu soo wajahana. Arrinka meesha ku jira waxay tahay in tani ay noqonayso markii ugu horraysay ee madaxweyne Maraykan uu ka hadlo aqoonsi la siiye Somaliland, oo muddo 30 sano ka badan baadigoob ugu jirta inay aqoonsi caalamiya ka hesho waddamada adduunka, gaar ahaanna kuwa saamaynta leh. Inkastoo madax kala duwan oo Somaliland soo martay ay safarro ku tageen Washington iyo Maraykanka, haddana ma jirin madaxweyne ku guulaystay inuu qadiyaddiisa horgeeyo dhinaca Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Su'aasha Trump laga weydiiyey arrinka Somaliland waxaa ka soo baxaysa sida ay warbaahinta caalamka ugu dhuundaloosho hadalhaynta ku wajahan inuu jiro qorshe Maraykanku xiriir kula yeelanaya dhinaca Somaliland, kaasoo si weyn loo qaadaadhigaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, jawaabta taxadarka ku dheehnaa ee Trump waxaa ka soo baxaysa inaanu daadifayn amase aanu beenin jiritaanka qorshe miiska saaran oo lagula xidhiidhaya dhinaca Hargeysa, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay wada xidhiir sameeyeen bilihii lasoo dhaafay. In Somaliland la aqoonsadaa waa arrin u baahan in la qabto shaqo aad u ballaaran, sida la waafajiyo danaha uu Maraykanku ka leeyahay gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale in la qiimeeyo arrinka ka dhalan karaa dal kale oo ku soo biira qaaradda Afrika. Waana sababta Trump uu ugu tilmaamay arrinka kan oo ay shaqadeeda ku howlan yihiin iyadoo laga duulayo arrimaha tan dhinacyada hor yaalla.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Isbeddelka ku yimid aragtida caalamka ee ku wajahan Somaliland. Somaliland oo muddo aad u dheer waxa ay goobaysay inay aqoonsi buuxa ka hesho waddamada caalamka. Marar badan golayaasha caalamiga waxay ka dhiibatay doodeeda ku wajahan in loo aqoonsado dal madax bannaan iyo qaran ka mid ah Afrikada la aqoonsan yahay. Ha yeeshee, waxa aan gebi ahaan jirin cid Somaliland la samaysa xidhiir ku salaysan aqoonsi buuxa oo la siiyo.
Dadka deegaanadan ee doonaya inay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn isu beddelay aragtiyaha caalamka ee ku wajahan Somaliland, waxaana Hargeysa xiriir la sameeyey waddamo kala duwan oo markii hore cilaaqaad aan dhinacan lalahayna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu dhowaan booqasho ku tegey Qatar, halkaas oo ah waddanan xiriir hore ula samayn jirin dhanka Somaliland. Booqashadana Ciro kula kulmo kula soo qaatay madaxda dalkaasi ugu sarraysa waxaa lagu fasiray mid ka mid ah arrimaha sida cad u muujinaya in dunidu si weyn isu beddeshay, gaar ahaan aragtidii la xiriirtay dhinaca Somaliland iyo siyaasaddii ku wajahnayd dhinaca aqoon raadiska. Qatar oo loo arko mid markasta ka shaqaysa ishaarada Washington, waxaa la aaminsan yahay inay si xoogaala ula socoto xaalka Maraykanka iyo Somaliland, taas oo keentay inay casumaad u fidiso Cabdiraxmaan Ciro oo ah mas-uul ku soo beegmay xilli isha lagu wada hayo Somaliland, isbeddellada dunida ee ka higla Bariga Dhexena ay saamayn xooggan ku leeyihiin. Arrinta Dooxa laga filanaya waxaa ka mid ah inay dhexdhexaadin u samaysa dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa, iyo sidoo kale inay noqon karto barta ay ku kala warqaataan wakiilada Somaliland iyo Maraykanka, kuwaasoo hadda la rumaysan yahay inay si joogtaa u wada sameeyaan xiriir ku salaysan sidii laysu dhaafsan lahaa danaha labada dhinac. Somaliland ilaa hadda iyadu waa ay ku dhiiran lahdaa inay si cad u sheegto inay Maraykanka siisay saldhig militari oo Berbera ah, taasoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay si xooggan uga carootay dhowaana. Waxaana xaqiiqa in Maraykanku ay si weyn u danaynayaan degitaanka saldhigga Berbera si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Gacanka Cadmeed, gaar ahaana xeebaha Badda Cas oo Maraykanku ay doonayaan inay joogid dhammaystiran ay ku yeeshaan. Haddii Maraykanku ku dhiirado inuu xiriir toosa la yeesho Somaliland, waxaa sii xoogaysan doona waddamada sidoo kale cilaaqaadka la yeelanaya Somaliland, kuwaasoo ay ku jiri karaan dalalka reer Yurub ee ku daawan dhinaca Washington. Hadalka Madaxweyne Trump waxauu noqday midkii ugu horreeyey ee si furan ugu sheego shaqo ay dowladdiisu ka wado meel ka mid a gobolka xasaasiga ee Geeska Afrika, kaasoo xilligan ah goob si weyn isha loogu hayo, islamarkaana udubdhexaad u noqotay loolanka ka taagan daafaha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in shaqadeeda galaangalka ee Aqalka Cadlu ay Somaliland uga dheeraysay. Marka laga hadlayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanku waa mid sarreeya, laakiin galaangalka ay leeyihiin dhinacyada Somaliland iyo dowladda federaalka ee ku wada loolamaya dhagaha Trump iyo Aqalka Cad, waxaa muuqata in qadiyadda Somaliland xubnaha riixayay ay kaga dheereeyeen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo ilaa hadda lacag ka badan milyan dollar ku bixisay sida Aqalka Cad looga soo oodafayn lahaa qadiyadda Somaliland. Geeska Afrika waxuu Trump u arkaa meel laga difaaci kara Badda Cas, sidoo kalena lagaga hortegi karo isfidinta waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo xilligan si weyn u danaynaya gobolkan deganaanshaha haysan ee Geeska Afrika, una arka meel ay kaga adkaan karaan waddamada reer galbeedka, maadaama inta badan hogaamiyaasha kuraasta ku raagay ay doonayaan inay sii joogaan. Arrinka kale Trump u wada xiriir lala sameeye Somaliland waxay tahay inuu raadinayo biladda nabadda adduunka, isagoo fara haatan la galay meel kasta oo xasareed ka oogan tahay. Waxauna heshiis dhex dhigay waddamada Ruwanda iyo Kongo, Armeniya iyo Asarbijaan, Bakistan iyo Hindiya, isagoo haddana ku howlan inuu soo afjaro arrinka marinka Gaza iyo weliba sidoo kale dagaalka daba dheeraaday ee Ruushka iyo Ukraine. Geeska Afrika Trump wuxuu doonayaa inuu soo afjaro xiisadda webiga Niilka ee u dhexaysa Itoobiya iyo Masar. Wuxuu sidoo kale ka shaqaynayaa inuu meel ku ogaado xaalka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo 30 sano ka badan uu arrinkoodu ahaa mid aan dhinacna u dhaqaaqin, iyadoo ay u sii dheer tahay la xiriirkiisii Afawarkii oo uu doonayo inuu damiyo dagaalka iyo xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo Asmara. Trump wuxuu aaminsan yahay in la joogo xilligii go'aan laga gaari lahaa arrinka Somaliland, isagoo haddana sheeciyey inuu hawshaasi ku jiro oo uu ka shaqaynaya, isla jeerkaana la filan karo qorshe buuxa oo ku wajahan xiisadda Somaliland.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.